Annaga haweenka ah, qodobkii noogu jiray ee aan mooshinka ka keennay, markii la arkay inuu soconaayo, markii la arkay gabdhuhu inay soo jeedaan, markii la arkay gabdhuhu inay midaysan yihiin, markii la arkay maanta codkoodu inuu mid yahay, halkaanaa la soo dhigay. Mooshin baa ka yaalla, hawshiisu way socotay, qodobdoodii ka taagan tahayba maaha. 90 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jiraa saxiixay. Waay loo soo dhigay? Maxaa la dhahaa, ii sheegay su'aalaha. Teeda kaleeto, su'aalahani waa survey ahaan, poll maaha. Hadduu poll yahay, aniga halkaasaan ka arki lahaa 90%, 60% campaign baa u geli lahaa, meeshuu ii maraayaan arki lahaa. Laakiin berrito guddigan habeenkii markuu seexdo, 6da saac oo habeennimo soo daynaya qaraaraadka iyo aaraa'da iyagu ay rabaan, see u aaminaya aniga inay saxan tahay fikirkoodu? Halkaan boqolkiiba maxay baan ka helay, see ku ogaanaya? Berri soo ima dhahayaan bulshada kusoo diiday. Waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay muqaataceeyeen dastuurkan, inay muqaataceeyeen oo aanan ka shaqaynaynin, oo aanan u codaynaynin, oo aanan la jirin. Waana ka baxaynaa gabdho, bannaanka ina geeya, dood baan ku qabsanaynaa bannaanka. Halkaas baa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, aan ka caddaynaynaa in aanan wax shaqaa ku lahayn doodda meeshaan ka socota. Aadaa u mahadsantihiin.